Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku duubaynaa suugaantii iyo gabayadii taariikhda lahaa ee soo jireenka ahaa. Waxaa iska leh gabayada halkan aan ku duubayno qaybta hore Cali Jaamac Duule Aldhafiin, Allah u naxariisto. Qaybta dambena waa anoo toban kara waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aan ku bilowno gabayadii xabsiga Cali Jaamac oo lagu xiray Soomaaliya, iyadoo la leeyahay Etoobiyaad u shaqaysaa. Waayahay, gabayaashii xabsiga baanu bilaabaynaa. Waxaa lagu xiray Laanta Buuro. Waayahay, iska daa nin ciid marahayo cido u muuqdaan, codriyaad dhegaysanahaya cawshi gooh badan, cosab iyo dhul doog lagu baxo caws kashkaashaday. Taas waaba cirfiiqsiiyo caadigii hore, awaya nasiib aan waqis cidu ku gaarayn. Naagtiisii ninkii cayriyey oy camal la guuraysay, ilmo yar oo dhinacaa leeyahay oo cidu u qaadaynin, arigiina laydha cudsaday oo cararayoo goosmay, carruurtii kalena caaniya biyiyo calaf ka dhowrayso, meeshuna cidliyo omos tahay oo laga carraabayo, oon curadyo waaweyn lahayn, oon cunugyo waaweyn lahayn, curadu xaarxaasho. Cadib inuu qabuu moodayaa, caydse muu arag. Istibaaro waa jeel dhexdiis layscabiidsadee, culaabtaan rabbiyow naga dulqaad, caadil baa tahay. Nin ceel dheer ku dhacay sabab rabbi baan cidu la yaabayn, meeluu cuskada waayey oo horay u sii ciiray, asagoo cardiiqmay waad kurtiisa cad iyo jirmoodid oo dhaladu caanaha too ciidda qubanayso, codka karila laga soo baxsho culummo loo keenay, dakhtarkii cajabiso ugu go'ay, caalirada gaaray, calwasaaday, habartii dhashana caradhayoo boyday. Cadib inuu qabuu moodayaa, caydse muu arag. Istibaaro waa jeel dhexdiis layscabiidsadee, culaabtaan rabbiyow naga dulqaad, caadil baa tahay. Casri gabar wiil lagu xiro coodkii laga qaato asagoo caruus ah oo aroos loo ciyaarhayo ka caniinay oo jiifsaday oo cid u ahaan waayey, iyaduna caddaysoo ku tira caanad ima dhaamo. Cadib inuu qabuu moodayaa, caydse muu arag. Istibaaro waa jeel dhexdiis layscabiidsadee, culaabtaan rabbiyow naga dulqaad, caadil baa tahay. Cirkaa danab ka soo dhacay ninkii caasha loo geliyey, carruurta iyo naagta uu ka dilay, arina cayrteeyey, cascasaadka waa beri tafniin wada cad soo goostay, maydkiina layska cafiyo ciidda lagu xaaray. Cadib inuu qabuu moodaya, caydse muu arag. Istibaaro waa jeel dhexdiis layscabiidsadee, culaabtaan rabbiyow naga dulqaad, caadil baa tahay. Xulninuu hareeyey oo sigtay oo cararay oo fiigay, cagta cayro loo saaray oo calaladii xoray, caadduubu ka daba dhacayso aan lagu cabsiinaynin, cadaad iyo fallay geed walbaba caasha marinaya. Cadib inuu qabuu moodayaa, caydse muu arag. Istibaaro waa jeel dhexdiis layscabiidsadee, culaabtaan rabbiyow naga dulqaad, caadil baa tahay. Ninay caga yarti daba gashay oo cooskii laga qaaday, habba cida hor dhoobanhayo cuduudda qaar haysta, kuluu miro cargaa guranayo xabag cadaad goosto. Cadib inuu qabuu moodaya, caydse muu arag. Istibaaro waa jeel dhexdiis layscabiidsadee, culaabtaan rabbiyow naga dulqaad, caadil baa tahay. Hawe iyo dharaar ruux qaday waan cidu wax siinaynin, ay ka calowsan tahay gaajo, waa cudur xanuun weyne oo goortii cunna u muuqataba cadanya qaadayso, isna celinayo qowlalada ay ka qubanayo. Cadib inuu qabuu moodayaa, caydse muu arag. Istibaaro waa jeel dhexdiis layscabiidsadee, culaabtaan rabbiyow naga dulqaad, caadil baa tahay. Nin libaax hawadii leyl la tegey oo keliga caad siifay, Oon ciidan soo daba socdayo ciduu ka tuuraynin, asagoo nool cantuugay oo ruday oo callayoo goostay, ciddidina kelida kaga hayaiyo caaraddaa garabka, cadib inuu qabuu moodayaa caydhse muu arag. Istibaaro waa jeel dhexdiis lays cabiidsaday, culaabtaan rabbiyow naga dulqaad, caadil baa tahay. Nin salaada cawl raadsaday oo cida ka faadsoomay, cunabuur sufaystoo is yidhi calalis doondoono, iyadoo yiris cunaysa oo butada laba canlaynaysa intuu caws iskugu aadiyey oo cududaha isdhaafshay, markuu liif carceeraa ku riday ay samada ciiraysay, carraan loo malaynayn tagtayoo caalin shiiq maratay, ciddiyo geeli laga soo dhacoon caymo lagu reebin, asaguna cabsidu waa bale caana dhami waayey, geedkii caleen laba isiri col iyo ruux weeye, cadib inuu qabuu moodayaa caydsa muu arag. Istibaaro waa jeel dhexdiis layscabiidsaday, culaabtaan rabbiyow naga dulqaad, caadil baa tahay. Cudur baa fadhigii nagu noqdo, caafimaad ma leh, curuq baa xibnaha iga galiya, xaajis xoog badan, xirkii waa ku diiniyo dhulkii carafta weynaa, awo iyo dharaar meeshiibaa calalku noo yaal, waa cub iyo cir, xaalkaan waa caynad gooniye, culaabtaan rabbiyow naga dulqaad, caadil baa tahay. Waxaan ku xijinayaa gabay la yidhaahdo asaguna waa idhaamaa. Ruux dhashay oo aan idhaamin uma jiruu leeyahay oo hooyo caloosha ka soo baxay waa yahay. Dhul wirwiray cadceed kugu dhegtay oo hogan naqdhiifeeda, ninkii dhunqululyoobay oo dhega waraaboobay ee ku dhimayay geel soo dhacmay dhuuriyo daba jooga, dhilsana geed walbaba muqor ka dayey oo dhab uga sii fiirshay, dhuugga hayra goostay oo sitoo dhiliqsadoo siibtay, dhadin iyo quwaax kuluqatoo dhanaqsadoo ruugo. Taasina waa idhaamaa, nasiib waa i dheer yahay, Ilaahay dhibtaan maanta qabo ha iga dhoon furo. Dhuyac nin ugu soo galay libaax dhagar qaboo jiifa, ku dhaygagay dhakadu saytiyo dhugashadu eegay, dabarjeedintuu carar jiri u dhab ugu soo duulay, dhexda iyo keliyaha soo qabtayoo aad iskugu dhuutay, si dhaqsa leh murqaha kaga dhildhilay oo dhiigga kaga nuugay, aaqara dambiga laga dhimaa lagana dhaafaayo, kaasina waa idhaamaa, nasiib waa i dheer yahay, Ilaahay dhibtaan maanta qabo ha iga dhoon furo. Xabad dhoombir ruux lagu dhuftay oo dhiigga laga daasay, dhafoor iyo laxayr kala baxdayoo dhalada fiinaystay, go' kafana dhac lagu siiyey oo meel la dhacdiida si xay iyo xabaal loogu dhigo dhoobe lagu xadhay, kaasina waa idhaamaa, nasiib waa i dheer yahay, Ilaahay dhibtaan maanta qabo ha iga dhoon furo. Nin laga dhacay wuxuu maal dhaqday waan dagana loo dhaafin, jin madoobu baalka u dhigtay waan lagana dhowraynin, iska dhabash leh saacayrta waa lala dhukaamaaye, dadweynaha kulu soo dhex galoo dhabata ciiraysto, kaasina waa idhaamaa, nasiib waa i dheer yahay, Ilaahay dhibtaan maanta qabo ha iga dhoon furo. Dhuunkaal nin qoostay oo cabbay oo guratadii dhaanshay ka dhacdayay laleeyahay intii dhuunta laga taabtay, godkii loo dhaqaaqay dadkiina loo dhawaaqahayo, aaqara u dhoof buu ahaa, waa u dhandiidsaday, isna waa idhaamaa, nasiib waa i dheer yahay, Ilaahay dhibtaan maanta qabo ha iga dhoon furo. Dhuux iyo dhunti ninkii laba saacad dhaqan adduun haystay, dhurwaa labadii weylood ka cunoo madaxyada isdhaafshay, ilmo yarow dhaacleeyahoon weli wax loo dheegin, dhaameel halaad iyo lahayn dheeha iyo shawra, arina loo dhexaadayninoo dhugo riyaad haysan, kuluu hooyadiis dhaariyo oo ay dhabarka saarayso, kaasina waa idhaamaa, nasiib waa i dheer yahay, Ilaahay dhibtaan maanta qaba ha iga dhoon furo. Amid dhararan sidaal dhacay oo tala dhanaanaatay, dharaastii nin reer luulay furay oo dhab ugu shiraaray, markuu awrka haamihii ka dhigay dhooba laga waayey, maalintaa wax loo dhiibin oo dheri dab loo saarin, habeenkii markuu dhaansaday oo dhaxan ku guureeyey, dhulka soo bax goostay oo naftii lagu dhiboo tahay loo dhammeeyey Yaasiin, ishuna samada dhowrayso, dhimasho iyo noolaan xay iyuhu mid u dhexeeyaayo, asna waa idhaamaa, nasiib waa i dheer yahay, Ilaahay dhibtaan maanta qabo ha iga dhoon furo. Waa yahay. Gabayada xabsigu waxay ahaayeen 70 79-kii. Gabay kaloo ahaa 79-kii oo la yidhaahdo Soddonley, isaguse uu magac daray nabadkii u fahan geenya ma dawladba ma gabarba baan ku xijinayaa. Beryahan wax la iskugu lumoo loo leedaa jira, welina leexi waa soconayaa. Luumihii baxay oo al'aanaa lurkii taagan yahay labaliskiisii. Goortii riyihii laga lulay iyo lodiiyo geeliiba asaguna lebeloobay oo luqunta soo dhaafay, ligligiyada qumbaha lagu dhagoo liqidda loo diiday, oo nin yidhi laf baan gelin haddaan luuban kari waayey, ninna yidhi inaan laad la dhaco waygu laasimatay, ninna yidhi in lagu low fariyo labid ma doonayo, ninna yidhi luqluqashaan rabaa laabti bay oloshay, ninna yidhi salaan liig disho laaqasho u waayey, ninna yidhi labeenta aan marsado loohanka jidaal, ninna labada low soo agdhigay laambadna u daartay, ninna yidhi riyahan lowr lahaa lulashadii doogga, ninna yidhi lug baan daajin jiray meel limaad badan, ninna yidhi laboodkii baan ku daray libinta soo hooyey. Lurtaas qulucda midaysan oo qoloba laacayso, nin walba ha soo leecin yidhi yaadan liid noqone. Siyaasada ninkii liil batoo ugu libroonaada luqmadaa markuu fuuqsadoo shaaribada leefo. 60 sano sagaalkoodii kale lowlow waa noqon, loxod iyo xabaal waa ku sigan inay u luudaan, wax sadaran libaax kale inuu laayo cood helo, 10 kuba liciif wada noqdaan, laqanna gaadaa, lagdin dabamaryala lagu dhuftaa, licib la saaraayo layskoodiiba xariiq laga marshaa, qalinna leefaa. Waryaa dhaha intaa ladintihiin talaha loo laabto iska daaya, laakiinta badan yaan dib loo lumine, labkana daaya geediga ninaan leecin baa waday. Laga dayla laga soo jaroo la xambaruuroobay oo nin yidhi 6 sano hilib ma arag lud iyo jiirtoona, ninna yidhi 21 weli ma laalaabin, ninna yidhi 6 qaalmood qabsado laqafka ii daaye, ninna yidhi tukow leylka dhexe laafi gebigiisa, ninna labalegdayn ugu jiro jiifkii ladi waayey, mid kalena inuu laagaxo oo qole ku laaluusho, midna rabo inuu keligii laqoo meel iskugu leexsho, ninna iridda labanlaaban yahay laysina u haysto, ninna yidhi laxdaba hooyadeed lacaganaa siistay, oo nin yidhi lafteedaan lahaaye xalas ayaa loogay. Hilibkaa lurtiisii batay oo qoloba laacayso, nin walba ha soo leecin yidhi yaadan liid noqone. Siyaasada ninkii liil bata oo ugu libroonaada goortuu ka looxaansadoo shaaribada leefo 60 sano sagaalkoodii kale lowlow waa noqon. Loxod iyo xabaal waa ku sigan inay u luudaan, waxse daran libaax kale inuu laayo cood helo, 10 kuba liciif wada noqdaan, laqanna gaadaa, legdin dabamaryala lagu dhuftaa, licib la saaraayo layskoodiiba xariiq laga marshaa, qalinna leefaa. Waryaa dhaha intaa ladantiin talaha loo laabto ka daaya, laakiinta badan yaan dib loo lumine, labkana daaya geediga ninaan leecin baa wada. Geeyada ladaabta u cabtoo libiqa daaqaysa oo nin yidhi loobaa iga luntoon ladan ku raacdaysan, ninna yidhi iyadoon laba gu jirin lamaba laylyaayo, ninna kooro laabta u gashaday laba lugood fiican, ninna waab limaad ugu guray oo laamanow jebiyey, mid kalena ladiib roob ku daay leeb ku mayracayo, ninna yidhi laqaabteeda badan maanu lacagayno, ninna yidhi haddeerba ha luntaba ama ha laafyooto, ninna dabacaddeeye u lidiya luuq u soo geliyey, ninna yidhi dhurwaayow lagiyo laba camaagoys, ninna liif carceeraa la rabo inuu ku liishaamo. Geeyadaas lurteedii batay oo qoloba laacayso, nin walba ha soo leecin yidhi yaadan liid noqon. Siyaasada ninkii liil bato ugu libroonaada markuu leedafuuloo ku dhacoo jeedalka u laliyo, 60 sano sagaalkoodii kale lowlow waa noqon. Loxod iyo xabaal waa ku sigan inay u luudaan. Waxse daran libaax kale inuu laayo cood helo. Tobanku waa liciif wada noqdaan, laqanna gaadaa. Legdin daba maryala lagu dhuftaa, licib la saaraayoo layskoodiiba xariiq laga marshaa, qalinna leefaa. Waryaa dhaha intaa ladantihiin kalaha loo laabto, iska daaya laakiinta badan yaan dib loo lumin, labkana daaya geediga ninaan leecin baa wada. Nabee dib baa loo lumay. Waa yahay, waa yahay. Gabagan waxaa la yidhahdaa Wax La Yaab Leh. Waa yahay. Isaguna wuxuu ahaa 80-kii. Wuxuu ka tirinahayay waxyaalihii iyo xamaasadii waagaa socotay. Waa waagii waxa weeye Maxamuud Saleebaan ay la baxeen Kulmis oo ay la socdeen Etoobiya. Waa waagaas. Waa yahay. Niman ayuu la jeeday gabagaas. Mid garanayaanse waa garanayaa. Waa yahay. Wax la yaab leh goortay dhacaan waguna yeerayso, waxyaqaanka suugaanta waa lagu waraystaa, halkii wagad leh waa soo baxshaa, waraca muusaaye weedhaan qabsada waxaan wadaa waa tuu waafiya. Waayaha adduunyada maraan xala ka weeqaashay ama aan waraaqaha furfuroo qalin ku weegaaray, wixii haray markaan kala qoriyo wixii lasoo dhaafay, kolba saan warka u haysanay oo laysku waaninayay, weesaalahan iyo tirsiga waa iswaafaqay. Wiil wiilkii waa soconayaa weerarkan dhacay ilaa wiish qiyaamuhu ka dhaco wayse sii wadan. Laakiin waxa weydaarsanaya waajib baa jira oo fanas u weecdoo maraa laga waraabsiin, wixiise laba wajiilaynaya oo walasi xaaraan ah, wakhti weerar soo qaadayo waranka dhiigaysta, wakhtina dhaha waxaan nahay annagu qulo wanaagdoon ah, iyagoo wardhooyaal sida oo walan walhaynaya oo gaal u wiidaynayuu soo wadaadariyey. Wuxuu xabashigaas aakir waa inay warseefmaan. Wacdigaas adduunyada jiriya balada wiifaysa, waagii baryaba weerarkiiyo waaqlahan dhacaya, wax ka bixin Waddani daacad iyo diinta ruux wada. Laakiin washiinsiga kaloo gaal wakiilanaya ama waanbahan didaahiyo dhidirka soo waashay, wasaqdaas biirbiirsatiyo wacallada israacay, wuxuu xabashigaas aakir waa inay warseefmaan. Waxse wagar ka waasacan dhigay oo naga wareersiiyey, waddankuna la wada yaaban yahay oo wadar u soo eegay, meel waraabe weyla cuniyo hilib ka soo waayey, wiishuna wadeecaa la tiri wahabka soo daatay oo aar walaalihii wataa weerar gelin waayey. Haddii weer ka rabo waruu liqiyo walanqa meel taallaa, ra'yigaas waa wuxuu ku shubay weel dalooshamay. Isagiyo wariiriga kaluu weyda maqashiiyey iyo waaqlayaashiyo tukaha wararka soo raacay, wadkoodiyo haddoodii baa gashayoo waa la soo wadayoo wuxuu xabashigaas aakir waa inay warseefmaan. Waxse wada iswaalwaalidani maba waraaqdeene, markaan rabo inaan walabsadaba amase weesaysto, wadka furad waxau noqonayo igana soo weecsha, ama waranka gaashaan u dhiga weysarkaan ridayo maska webiga iyo yururan wehelka moodayo. Waxaanse gabaga eeskama wadeen wahashada u daayey, wanqal iyo waqdhacana uga dhigay waafigaan qorayey ninka waxarihiiyo geela yidhi xero wadaagsiiya, weylihiina gurigii hashay iyo dibigii weyloobay, weerkana siwaaqa uga dhigay wanankii noo dhoofay, gabadhana wiilada doona yidhi wiilalbaa sumaye. Wasiirkii hadduu saana yidhi reeraha u waday, marka qalad walaaqiyaya adduun ha u wanaagsamo, marka qalad walaaqiyaya adduun ha u wanaagsamo. Waa yahay. Marka qalad walaaqiyaya adduun ha u wanaagsamo. Halkaas markaan uga gudubno, gabagan soo socda wuxuu ahaa 84-tii.
Wuxuu kaga eed sheeganaya ama ku dhaliilahayay dowladdii waagaasiday oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waayahay, isagoo ay dhowr meelood ay naga haysatay dagaal aad iyo aad u waraaqay oo dhib badan. Waayahay, wuxuu yidhi marka: Gabay gabay waayahan waxaa ku dhacay haw dhagtaagina. Dadku siduu dhallaan wadayahaa hees la dhaafsaday, mana sii dhudhumiyaan naxwuhu dhuumuhu jiro. Anse dhimasho mooyee murtida waa dhambalayaayo inuu dhalan rogmaan diidayaa dhaxal wareega. Dhibtase aniga tayda ah markaan dhibic ka soo qaato, malax dhugucday, meel dhaawac galay, nabar durow qaaday, haddaan laga dhakhtarin, laga sarsarin, laga dhaxaantuujin, qofkaa dhinac dhig iyo tiifba waa kala dhaqaaqaa. Anna xalay dhigoo kale hamiga meel dhakoorsaday, saama waxaa dhafuurada i goday, amaan la dhiig waayey, ilmaanyo saan qabo, waxaan dheef la cuni waayey. Markaan ararta kuu dhaahayaan kuu dhammaystirin, dhabna waad u garan erayadan kuu dhacmaasiyo. Xalay goor wakhtigu kala dhigmay oo laba dhexaad joogo ka dhadhabay hurdadan jiifay oo dheelalow kacay, dhab markaan u soo saxsaday dhuxulahay taabtay sidii dhugutu gumaysoo dhabi cidlaa fuushan ama dhibic gu roob soo onkoday dhabad ka ooyeysa, ilamaa ay dhalcadu soo baxdoo dhaguxu hoos yeeshay, dhawaaq iyo jibaad kama marnayn dhuunta feero. Dhibtiisa kugu cusub tii horay dhamal garaysaa. Waayahan dhaliilaan arkaan ciil la dhuubnahay, dhangad waa ka soonahay sidii geel dhukaan qaba, ma dhadhamiyo oon nooc kastaba dhugasho mooyaane. Ooyla'aanta Soomaaliyeed dhaqan xumaanteeda dhakafaaray yaabna ugu go'ay waa la dhaygagay. Waatan qaar habaarka u dhuraa daawashow yahay, qaarna dhirif dhulkaba kaga tagoo dhuumashow galaye. Horta yaa kacaanku u dhashay amase dheeftii dhirtuu beeray yaa guranayoo dhacar ka daaqaya? Hortiisa yaa dharbaaxada gunnimo lagu dhegsiinayay? Hadda siyuu u dhowraaran yahoo dhacan ku oodaystay, hadduuse dhaco sidii dharab qallalay iyo u dhagduumahaya. War taariikhdu waa soo dhignay dhowr qarnoo hore, dhaba aan baaba'ayn weeye oo dhigan abiidkiis. Ruux kastoo dhashaa waa dhaxlaa dhimasho mooyaane. Ninkasta haatan dhoodaya oo dhalad ku faanaya iyo kii tawaada isku dhigoo dhabi iskoo qooqay, dhab markii run layskula hadloo tala dhanaanaato, mid walba halkiisiiba u dhuran dhaqashadiisii. Inkastoon isdhaameel arko iyo dhagar ka hoosaysa, waxaan ahay nin geenyana dhacsada dhoorna weerara. Waxaan ahay nin dhiif iyo colaad dhiig ku urgalayoo dhabisaad nin lagu gaadi karo waa ka dheera. Haddiise uu dhirtii khilaaf kala dhex galay oo ay kala dhaqaaq joogto, haddii dhirindhir kaydkiisi dhamay oo keligii dheefaystay, mid kastoo dhaliyaystaba hadduu dhibic ka siin waayey, hadduu dhagar qayaanaha ku wado lebigii dhowraayey, dhuyiciyo galoolkana heshiis soo dhex mari waayey, dharkeenkana faqi laga qarsaday lagana dhiilooday, dhaluuguna asagoona hadal ku dhicin yaab la dhaygagay. Higlo inuu dantiisa u dhusiyo oo dhinac kale u leexdo, dhaaniskiyo cayaaraha ka haro, dhalowda yeeraysa, dhib la'aan bannaan xaasiyo oo dhege cillaa xaarto ka dhex baxo raggii dhuunta jaray deehadii nebiga, ma dhammaadsan yahay toog muxuu taa la dhugan waayo? Hasha saldhiilka laga buuxiyo dhaqayadii joogta iisoo dheelan mooyee, hadduuse dheef ka helahaynin inuu dhaafo dhalandhoolidiyo dhihi kuraaceedoo ka dhasiigo, dhaxanseexaskiyo dhuuryo golaheeda u aqoodo dhiibaal shardi leh ereg rag dhowraysa, ma dhabaansan yahay toog muxuu taa la dhugan waayo? Ninkasta labada dhaad kala jabshay oo dhabarka naafeeyey kana dhacay wuxuu maal dhaqday oo dhuun ku nuugahaya, kana dhowray ruux dhiig leh oo xuma ka dhiilooda, gebigoodna fooraha u dhigay, Dhamaca baaruudda uguna daray dhaliil iyo xumayn inuu dhaleeceeyo. Dhoblaha mariidoo lab oo dhogorta leefaya budda boqonta liilka ah intuu dhab ugu soo jiido, kaasadu markay dhiicato dhabarku soo xoodmo, dhag intuu ku siiyey karays kaga dhikaysnaato, dhadhansiiyo eedda u ka galay kana dhabiil qaato, ma dhabaahsan yahay joog muxuusaa la dhugan waay. Hadalka dhuunti waa inaad murtida kaga dhawaaqdaa. Ooyaal iyo hadduu qaylo galo dheehii waa lumay. Anna waxaan dhammaantiis ku xidhay dhaadna kaga yeelay. Haddaad dhowranaysid iyo haddaad xanaaqaysid, higloy waxaan aqliga dhici karayn dhoore kaa damaa. Higloy waxaan aqliga dhici karayn dhoore kaa damaa.